Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waqti xaadirkan waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Axmed Sinaayo waxaa la sheegayaa in maalmihayni kasoo gudubnay uu xanuunsanaa, balse caawitiisa ay imaatay. Waxaa qadka taleefon ku jira saxafi Soomaaliyeed oo islamarkaana aan doonayo in geerida ku timid madaxweynaha wax ka weydiiyo. Cabdifataaxow, soo dhawow.
Waa dhawah, waa mahadsantay Axmed.
Madaxweynaha ayaa geeriyooda caaw oo inta badan sida la leeyahay. Madaxweynaha bal noo waran.
Aad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland, Ilaahay u naxariisto, caawa ay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana booqday Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Cirana inoo booqan doona ayaa la rajeynayaa goordhow. Waxaa warar sheegayaan in uu muddooyinka lasoo dhaafo uu xanuunsanay madaxweynihii hore ee Somaliland, in Ilaah u naxariisto. Waxa waaye Somaliland waa madaxweynihii lixaad ayaa hadda dooranayeen, isaguna waxaa madaxweynihii afraad, Muuse Biixi ayaa ka dambeeyey. Marka Ilaah u naxariisto, taariikh badan ayuu ku lahaa gudaha Somaliland. Waa ninka jidadka dhisay, markaas wax badan qabtay oo markaas Somaliland taariikh weyn dhexdeeda ku leh, waana nin wax badan kasoo shaqeeyay oo dowladdiisa bura xataa waqti ayuu safiir soo noqday sida la sheegayo. Marka Siilaanyo waa nin culus oo Ilaahay waqtigiisa ayaa caawa ku ekaa. Ilaah u naxariisto, samar iyo imaanna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, ilaahay ka siiyo.
Waxaa leeyahay wuxuu ka mid ahaa madaxweyneyaasha soo mareen Somaliland midkoo wanaagsanaa. Sidoo kale Sinaayo wuxuu ahaa baa la yidhi ninkii aas-aasay xisbiga Kulmiye ee haatan haya talada islamarkaana Somaliland. Arrintaa maxaa ka jiro?
Waa sax, xisbiga Kulmiye asaga ayuu ka bilowday, waxaana ku xigay oo kala wareegay Muuse Biixi Cabdi. Muuse markuu kala wareegayna, xisbiga hadda weli Muuse ayaa gacanta ku haya, inkastoo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin oo ka yahay guddoomiye. Marka xisbigaas isaga asaasay, waana markii labaad ay kusoo baxayaan doorashada Somaliland markii laga reebo asaga uu markaas Kulmiye ahaa, waxaana ku xigay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi. Haddana xisbiga weli inta soo baxday ayuu ku jiraa, oo saddexda xisbi oo sii jiri doonta ayuu kamid yahay, sida Wadani, Kaah iyo nimanka lagu magacaabo Kulmiye. Saddexdaas xisbi ayaa hadda la doortay oo sii jiri doona. Marka asaga waa ninka asaasay, waa run in xisbigana weli magaciisa uga jiraa, laakiin asaga caawatiisa ayaa dhamaatay, waana geeriyooday. In xanuuno fara badan ayaana lagu sheegay odaga, oo mar uu Muuse booqanaya xataa waxaa ka muuqatay xanuuno ayaa ka muuqday. Marka Ilaah u naxariistaa dhihi karnaa, samir iyo imaan Allah ka siiyo heladiisa.
Goni, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha ma wuxuu ahaa nin islamarkaana dee mariid ah oo sariir saaran oo runtii xaaladiisa aada u xun tahay, mise wuxuu ahaa madaxweyne iska bugaa socod ah oo da-du ay ka daba imaatay balse iska soconayey oo xaaladda Somaliland iyo waxyaalaha ka jiray iyo dagaaladii islamarkaana Muuse meelaha qaar uu ka sameeyey la socday ayuu ahaa?
Maya, ninkan hadda nin socod badan oo dhaqaaq badan ma ahayn, nin bukaan gurigiisa iska jooga oo xanuunsan oo iska ahaa. Marka Muuse booqanaya muuqaalka laga soo qaadayna waxaa nin aad markaas islaanta xataa la jaraynaya ayuu ahaa. Marka inuu xanuunsan way ka muuqatay, Ilaahay u naxariisto. In waxa waaye bukaan socod oo magaaladiisa maraya ma ahayn, in waa isagoo gurigiisuna ku jiray, in ugu dambeyntiin waa geeriyooday yahay.
Allah u naxariis. Runtii waxa weeyaan geeri aad u xanuun badan oo qof kastoo Soomaaliyeed runtii iyo qof kastoo Somalilander ah ay runtii wada taabatay. Cabdifitaaxow, su-aasha aan kuweydiina waxa weeyaan, markii aan kasoo tagno geerida madaxweynaha, Allah u naxariistee, Somaliland doorasho ayaa ka dhacday. Doorashada ayada ah ma jira wax natiijo ah? Yaana la filayaa in uu ku guuleysto kursiga islamarkaana haynta ee Somaliland?
Doorashada Somaliland codadka intooda badan waa la tiriyay, inkastoo guddiga caawa ay soo hadleen ay yidhahdeen weli codad baa noo dhiman, yaa lagu degdegin, waxyaabaha lagu dhawaaqaya hala joojiyo, ay ashta ka badan soo gudbiyeen. Haddana waxaa leeyahay Siilaanyo ninka la yidhahdo Ciro ayaa ku horeeyo, waxaana ku xiga ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, 64% waxaa iskale Ciro, 39%na waxaa iskale Muuse Biixi Cabdi. Laakiin codad aan badnayn oo weli la tirin ayaa jiro oo markaasi tiradooda ay qaldameen oo lagu noqon doono lana xisaabin doono mar kaleeto. Marka ninka lagu magacaabo weliba amnigiisa waxaa la wareegay ninka la Cabdiraxmaan Ciro, ciidamada madaxtooyada iyo RRU da oo booliiska iyo dhammaan ayaa la wareegay amniga gurigiisa ayayna caawa tageen. In amnigiisa in lala wareegan waxay dareemaysaa, waxaa ka dareemi kartaa in uu markaas ninkaas madaxweynaha yahay. Weliba waxaa la sheegay Muuse Biixi intuu soo wacay inuu u hambaliyeeyey ninka lagu magaca Cabdiraxmaan Ciro, uguna hambaliyeeyey madaxtinimada cusub oo helay. Marka ku dhawaaqidii keliya ayaa dhiman, waxaana soo dhex gashay tacsidan in lagu dhawaaqo berihii beri damban uma badno, sababtoo tacsi ayay geli doonaan, aas qarna ayaa loo samayn doona madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaas ayaa markaas dib u dhigi doona doorashooyinka inay sii socdaan ama in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda.
Okay, Goniyow, haatan hadalkaadu hadal baa iga baxay.
Waxaa tiri waxaa soo dhexgashay tirintii codadka geeridii madaxweyne Siilaanyo. Ma laga yaabaa xukuumadda haatan joogtay, islamarkaana uu Muuse Biixi ka micnaha uu madaxa u yahay, iyo sidoo kale wasiir Kaahin, inay arrinta ka dambeeyaan oo muuseygan mise madaxweynaha dhintay sun la siiyey si loo hakiyo tirinta codadka, ugu dambeynna maalmo kadib markii aas qaran loo sameeyo madaxweynaha?
Wallaahi horta arrintaasi wax walba waa iska macquul, laakiin hadda arrinta la hadlayo taas ma ahayn. Ninkan xanuunsanaa oo iska geeriyooday ayaa la sheegayaa. In arrinta doorashooyinkan is xirin lahayn, doorashooyinkana meesha u dhaceen iyo meesha u badan yihiin loola jeedaa. Muuse Biixina hadda ma samayn karo arrimahaasi, sababtoo ah isaga ayaaba nin da ah, waqtigiisiina waxa waaye waqti uu dhimanaya isagaan ogeyn. Maanta arrimahaasi si kale doorashooyinka haddii maro kale oo samayn lahaa uu samayn karay, laakiin uma badno in arrintaas ay jirto, mana xoog badno. Laakiin waxaan aaminsanahay in ninkan iskiis u geeriyooday. Arrintan doorashooyinkan markaasi hadda codadka inta yarto hartay caawa la tirin doonaa, waana lasoo gabagabeyn doonaa doorashada, laakiin ku dhawaaqada ayaa dib loo dhigi doonaa, waxaana lagu mashquuli doonaa aaska madaxweynihii hore ee Somaliland.
Goormaa la doonaya in la aas madaxweynaha?
Waqti lama cayimin. Ninka caawa geeriyooday dee kolba labada maalmo soo socotay muddood ayaa la aasi doonaa. Haddaan beri la aasin, beri dambaa la aasayaa. Marka la aasay kadibna waxaa waye ilaa 3 maalin 4 maalin ma dhici doonto doorashada Somaliland lagu dhawaaqo. Markaas kadib ayaa dhici kartaa in lagu dhawaaqo. Intii baroordiiqda lagu jirana ma dhici karto in markaasi la yidhaahdo in doorashada hebel guuleystay. Marka Somaliland farxad iyo iskugu darsan, waxaa iskugu darsan farxad iyo tacsi ayaa labada uga taalo. Marka waa inay tacsida horumariyaan, farxaddana ay dib dhigtaan.
Farxaddu reer Wadani baa faraxsan iyo guud ahaan shacabka islamarkaana doortay, laakiin shacabka Kulmiye taageersanaa iyo sidoo kale Kulmiye naftiisu waxaan aaminsanahay inaysan arrinta ayada aada ugu farxinin, oo markaa fiiriso saadaashoodii waxbaa isbedela, ma la dhihi karaa?
Haa, sax waaye. Waa run dee gare laba waxaa la yidhi laba nin kama wada qosliso. Xisbiga Kulmiya ma faraxsano, laakiin dadka shacabka faraxsana aad u tiro badan, maadaama la leeyahay Muuse Biixi waxaa laga horeeyaa 100,000 in ka badan. Taas ayaana muujinaysa in shacabka reer Somaliland u helayaan isbedel, waana dhacay isbedelkii. Sidaa daraaddeed inta aan qanacsanayna Kulmiye taageersan waa in aad u yar, waana wax 40% ka yar waaye Somaliland. Markaa fiiriso inta kale ee markaasi oo faraxsan waa iyagu guul weyn oo taariikha soo hayay soo hooyey, Cabdiraxmaan Cirana doortay. Marka farxadaasi ay la wadaagayaan shacabka Soomaaliyeed, way isku hambalyeynayaan reer Somaliland. Dad kalena way jiraan oo ayagana arrintaas ka naxsan oo aan badnayn hay.
Mahadsan tahay, Guniyo. Ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa mise ka mid ahaa tartamayaasha islamarkaana u tarsamaysay mise oloolanka xilka madaxweynenimo. Waxaa laleeyahay madaxweyne u heel iska daaya, xataa xisbigiisii ayaa meesha ka baxa.
Haa, waa sax. Faysal Cali Waraabe xisbiyada saddex ayaa markaasi laga rabaa. Saddexda xisbi oo la raban oo ka mid noqon waayey. Waxa waye 0%, odayga 97 hataa 1% wuu gaari waayey. Aad ayuu u hooseeyey, sanadihii hore ayuu dhaamay oo markaas xoogaa 4% wax heli jiray, xisbigiisana kaalimaha ayuu iska soo geli jiray. Laakiin hadda xisbiyadu way badnaayeen, xisbiyo badan ayaana haray. Waxaana ka mid ah xisbiga Horseed, xisbiga Hilaac oo markaasi asagoo hogaamiyo ninka la yidhahdo Axmed Ismaaciil Samatar, iyo xisbiga Muuse, ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe oo asagana la yidhahdo UCID. Saddexdaas xisbi way hareen, saddex xisbi oo kalena soo baxday, waana xisbiyada Wadani iyo xisbiga Kulmiye iyo Kaah oo uu hogaamiye Maxamuud Xaaji. Saddexdaas xisbi ayaa 10-ka sano soo socota shaqeyn doonta hadduu leeyahay.
Cabdifataxow, waa mahadsan tahay, waana kaa mahad celinayaa waraysiga islamarkaana ayda siisay. Waan kaa mahad celin lahaa haddii aan nabaad hay media.
Oo mahadsantahay.
Aad u mahadsan tahay. Yaal madaxweynaha Allah u naxariisto. Muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaa ay nabadgelyo.